Soomaalida waa dad Afrikaan iyo siiba annaka balweyna ku noolnahay. Afrikaanta saxda ahaa baan anaka, ma fahat?
Soomaalida waa Carab waa.
Carab waaye.
Neehow, Soomaalida si aan weliba aan liisu haysanin waa dad Afrikaan ah.
Soomaalida waa Afrikaan.
Afrikaan.
Ufaanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu. Ufaanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu.
Saaxib, kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaada nooga bilaabay.
Walaal macaan, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Faarax Weliye. Aad iyo aad sharafii karaama Ummadda Show maanta iyo soo booqdo oo ku faraxsanaa.
Aad aa u mahadsan tahay, adigana waa kaaga madcelinaya waqtigaada quruxda badan noo soo hortay. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, Soomaalida ma dad Afrikaan ah baa mise waa Carab?
Soomaalida waa dad Afrikaan iyo siiba annaka balweyna ku noolnahay. Afrikaanta saxda ahaa baan anaka, ma fahat? Carab maxaa noo gaaray? Annaka balweyna ku noolnaaniyo. Afrikaanaan anay, qaarad madow baan ka soo jeednaa. Sax macaan, anaku Afrikaan baan aan. Carab shaqo ku milin saac.
Afrikaan ah. Waxaa leedahay waddan madow ku nool nahay, Afrikaan ku nool nahay, beledweynaha kusii nool nahay, sidaas darteed waa Afrikaan aan nahay.
Afrikaan anaka. Haa.
Okay, aad aa u mahadsan tahay. Halkaas su'aal rabnaa ku weydiin. Aad aa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad sharafii karaama.
Saaxib, kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaada nooga bilaabaya.
Saaxib, waa ku dhowaayay. Magacayga waa Dalmar Ibraahim Warsame.
Dalmar, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, Soomaalida ma Afrikaan ama waa Carab?
Neehow, Soomaalida si aan weliba aan liisu haysanin waa dad Afrikaan ah. Waa sida.
Maxaa sababa Afrikaan waa u dhaha?
Soomaalida Afrikaannimadooda waxaa caddaynayo: kow, qaaradda Afrika ayay degan yihiin. Labo, midibkooda waa dad Afrikaan ahoo way madow yihiin. Labadaa baan ku sababaynayaa inay Afrikaan yihiin.
Afrikaan yihiin.
Afrikaan wey Soomaalida, Afrikaan wey.
Afrikaan waaye. Okay, aad aa u mahadsan. Halkaas su'aal aan rabnaa ku weydiin. Aad aa u mahadsan tahay.
Kaaga mahad celina adiga.
Soo dhow saaxib, adoo magacaada nooga bilaabo, Ummadda Show soo dhow.
Waa dhawahay saaxiib, magacayga waa Xasan.
Xasan, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, Soomaalida ma dad Carab ah mise waa dad Afrikaan?
Soomaalida waa Afrikaan.
Afrikaan. Hay, maxaa saas u dhahay?
Waxaa u dhahay waaba Afrikaan, maxay see Carab ku noqonaya? Carab waa waddan la yaqaan.
Waddan la yaqaano waaye. Waddan kale laguma noqon karo macnaha Afrika ama Carab. Dad badan oo Carab waxaa jira oo Afrika ku dhex nool. Sidoo kalena waa jiraan, waa laga helaa qaaradda Carabtan waa laga helaa. Marka sabab kale ma jirtaa?
Sabab kale ma jirto. Afrika haddaan aba Carab waa laga helaa, laakiin aniga haddaa Afrikaanna Afrikaan leenaa micnaha.
Afrikaan aan. Okay.
Micnaha magaca caanka loo yaqaano in Afrikaan ah waaye.
Afrikaan. Marka Carab iyo Afrikaan waxaan nahay hadda, waxaan nahay annaga Afrika.
Carab iyo Afrikaan waxaan nahay Afrikaan ah.
Okay, aad oo maasta. Halkaas su'aal rabnaa ku jira.
Adigaa mudan sax.
Saaxib, kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaada nooga bilaabay.
Walaal, waa dhowa.
Magacaadana nooga dar.
Magacii waa Mahad Xasan Faarax.
Mahad?
Mahad Xasan Faarax.
Maadoo waa kaaga macalina waqtigaada qurux badan soo. Tal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaalida ma dad Afrikaan ama waa dad Carab ah?
Soomaalida waa Carab waa.
Carab waaye.
Haa.
Maxaa sababa Carab u dhahay?
Soomaalida waa dad qurux badan oo mas'uula oo xoogaa Soomaalida waa dhisantahay.
Dad dhisan waaye.
Dad dhisan.
Dad badan waxay ku andacoonay maadaama Afrika dhex degannahay, saas darteed Afrikaan nahay dada dhahay. Adigu Carab baa tiri, Carab maxaa ku dhacdoo kale?
Haddaa Afrika degannahay, anaga Soomaalidiina ku qanacsannahay. Saas lee waaye.
Okay, aad oo maastarka su'aal rabnaa weydiin. Aad oo maastar.
Ay tiri.
Aad oo maastar.